Bismillahi raxmaan raxiim. Maalmahan waxaa adduunyada aada looga hadalhayay dagaalka Iiraan iyo Israel iyo saameynta uu yeelan karo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaan intaba. Aniga aragtideyda iyo sida dad badan oo arrimahaas darsi ay aaminsan yihiin, dagaalada noocaas oo kale waxaa sabab u ah wax la xiriira shidaalka. 80kii sane lasoo dhaafay, dagaalada dunida ka dhacay laba ujeedaa ugu waaweyneed. Mid waxaa lagu qaaday ama ujeedku wuxuu ahaa in la kontaroolo wadamada shidaalka haysta. Ujeedada labaadna waxay ahayd in la ilaaliyo ama la kontaroolo jidka uu soo maro shidaalku uu soo maro. Haddii background yar aan ka bixiyo in shidaal la isticmaalo, taariikhda caalamiga, modern history, waxay soo bilaabatay 1850-ka. Xilligaas waxaa shidaalka loo isticmaalayay nalalka iyo in wax lagu kululeeyo iyo waxyaabahaas. Laakiin isticmaalkiisa ziyaadada ama xoogga wuxuu bilowday qarnigii 20aad bilowgiisuu bilowday, halkaasoo wadamada dunida, gaar ahaan Yurub iyo Mareykanka, ay aada ugu isticmaaleen inay warshadahooda ku kiciyaan iyo sidoo kale transportationka, sida diyaaradaha iyo waxyaabaha tareenada iyo waxyaabaha lamidkaa. 1945tii dunida waxaa la isticmaalayay 6 milyan oo fuusta per day. Maanta waxaa la isticmaalaa 99 milyan oo fuustaa la isticmaalaa maalinkii. Waxaa isweydiin mudan marka, muhiimadda gaarka ee shidaalka dowladahan uu leeyahay maxay tahay? Wadamada hormaray horumarkooda wuxuu ku xiran yahay wax soo saarka warshaduhu ku xirnaa. Warshadahana waxay ku tiirsanayeen shidaalka. Sidaa darteed, haddii shidaalka uu qaaliyoobo, wax soo saarkooda qaaliyuu noqonaa. Sidaa darteed suuq caalamiya uma helayaan. Haddii wax soo saarkoodu hoos u dhacana, dhammaan noloshooda hoos u dhacay. Maalgelinta ay helaan, mushaarka dadkooda ay qaataan, qiimaha cunnada ay wax ku gataan dadkooda, waxaa inflationka la yirahda, dhammaan waxay ku xiran yihiin shidaal. Sidaa darteed siyaasiga galbeedka waxa uu ku qasban yahay inuu ilaaliyo supply of oil ama meesha uu uga yimaado shidaalka uu uga yimaado. Iiraan maxaa gaar ku ah ayada? 1945tii, markii dagaalkii labaad ee dunida uu sii gabagaboobaya, waxay ku heshiiyeen ra-iisul wasaarihii Ingiriiska markaas jooga ee Winston Churchill iyo Frank Roosevelt in shidaalka Khaliijka iyo Persian oil oo Iiraan meesha loo yaqaano inay ka heshiiyaan ayaga, sidaa darteedna kontaroolkeeda ay yeeshaan. Wixii intaas ka dambeeyey, dagaalada dhan ee dunida ka dhacaya waxay la xiriireen shidaalkaasi la xiriireen. So videogan waxaan uga hadli doonaa background ku saabsan dagaaladaas iyo sida hay-adaha maaliyadda, financial institutionska la yidhaahdo, ay qayb uga yihiin dagaalka shidaalka ee dunida ka dhaco. Iiraan waxaa ayada gaar ku ah, Iiraan waa wadanka afraad ee dunida ugu wax soo saarka shidaalka badan. Sidoo kalena waxay Iiraan kontarooshaa marinka la yidhaahdo Hormus. Hormus waxaa mara 20% shidaalka dunida maalinkii, wuxuu maraa Hormus. Sidaa darteed Iiraan in la kontaroolo waxay qayb weyn ka tahay in la kontaroolo shidaalka dunida. Iiraan ayada maxay u rabtaa inay nuclear samaysato? 45tii wixii ka dambeeyey, wadamada dunida waxay barteen cashirkii Jabaan ay barato oo ah wadan nuclear haysta inaadan la dagaali karin. Sidaa darteed Iiraan waxay ogtahay maalin maalmaha ka mid a inay dagaal geli doonto, lasoo weerari doono. Si dagaalkaasay u guulaysatana uu ku xiran yahay inay nuclear haysato. Sidoo kale haddii nuclear ay haysato, waxaan lagu fududaa doonin in weerar lagu qaado. Conceptiga amase garaanka la yirahdo, haddii wadanka uu gaari karo marxalad in la isla dhintaa, in aan la weerarin. Sidaa darteed Iiraan waxay ku qasbantahay inay nuclear haysato, wadamadanna inay ka ilaaliyaan ay ku qasban yihiin si ay u kontarooli karaan Iiraan ay u kontarooli karaan. Taariikhda qalalaasaha Iiraan waxaan kasoo bilaabi karnaa 1951dii. 1951dii waxaa Iiraan ra-iisul wasaare ka noqday Maxamed Musadaq ninka la dhihi jiray. Musadaq wuxuu qarameeyey shirkadii shidaalka ee markaa ay Ingiriisku kontaroolaya ee la dhihi jiray Anglo Iranian Oil Company. Waxaa loo yaqaanaa maanta British Petroleum. Waxay kontarooli jirtay, waxay soo saari jirtay, gedi jirtayna shidaalka Iiraan ay gedi jirtay. Sidaa darteed Musadaq inuu qarameeyo waxay keentay inay shirkadihii shidaalka ama shirkadda shidaalka ee Ingiriiska ay ka baxdo, ay wadanka Iiraan ay ka baxdo, Iiraanna ay la wareegto kontaroolka shidaalkeeda. Arrinkaas wadamada galbeedka raalli kama aysan noqon. Waxay uga jawaabeen 1953dii in CIA da iyo MI6 ay xilka ka tuuraan, afgembi uga tuuraan Musadaq, soona celiyaan ninkii la dhihi jiray Moxamed Razi Shaah Bahlavi oo shaaha Iiraan loo yaqaan. Operation dhihi jiray Ajax Operation ah xilka looga tuuro. Kadibna waxaa usoo laabtay inay kontaroolaan shidaalka Iiraan, ay kontaroolaan ilaa uu ka dhaco kacaanka hadda haysta Iiraan uu ka qabsado.
Isla 1956-dii waxaa sidoo kale dunida ka dhacay wixii la dhihi jiray crisiska ama qalalaasihii ka dhacay kanaalka Suweys. Jamaal Cabdinaasira wuxuu qarameeyey ama waxay dowladda Masar la wareegtay kontaroolka ee Suez Canal. Suez Canal wuxuu muhiim u yahay isku socodka shidaalka ee dunida. Sidaa darteed wadamadii Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Israel waxay go'aansadeen inay weeraraan, laakiin Masar markaas waxaa garab istaagay Ruushka oo sheegay inaan la weerari karin. Dagaalka ma dhicin, laakiin qalaaso saameyn ku yeesha shidaalka caalamka ka dhacay. 1959-kii waxaa ra-iisul wasaare ka noqday Cuba ninka la dhihi jiray Fidel Castro. Fidel Castro wuxuu la qarameeyey ama ay dowladdiisu la wareegtay shirkadihii shidaalka sifay jira Maraykanka ee Kuuba, Maraykanku uu lahaa ee Kuuba jooga. Wuxuuna bilaabay inuu wuxuu ku beeray Sovietka, wuxuuna bilaabay inuu shidaalka u dhoofiyo Sovietka, inuu u dhoofiyo. Arrinkaas waxay keentay inay Maraykanku faragelin ku sameeyaan Russian Cuba, iskuna dayaan inay xilka ka tuuraan Fidel Castro. Sidaa darteed waxaa dhacay operationka la dhihi jiray Cuban Bay of Pigs, oo 1400 oo dagaalamayaal ah oo Maraykanku geeyey ee biyogaleen ku yaala ee Kuuba ku yaala. Operationkaas waa lagu fashilmay dhammaanna. Castro waa laayay dadkii, wax la xiray iyo wax la laayo ka dhig, laakiin ujeedkiisa waxay ahayd shirkadaha Maraykanka ee shidaalka soo saaray hantidooda in lagu ilaaliyo ahayd. 1965-tii shirkadaha Maraykanka ee South China Sea, badda la yiraahdo, kormeer ku sameynaya, wuxuu Maraykanku ku qasbanaaday inuu ilaaliyo. Arrinkaas ayaduna waxay sababtay dagaalka Vietnam. Markabka Maraykanka ee USS Maddox la dhihi jiraa wuxuu xabado ku furay North Vietnam. Vietnam markaas North iyo South ay u kala go'need, North Vietnam. Ujeedka dagaalka waxaa lagu sheegay waxa ay taariikhyahanadu ay yidhahdaan waa imperialism, oo waxaa looga hortagayo communism, laakiin waxaa la ogyahay ujeedku inay ahayd ujeedad shidaal la xiriirta oo shirkadaha Maraykanka ee meeshaas shidaalku u mara ama sidoo kale shidaalka ka baaraya inay ku helaan nabadgelyo ay ku helaan. 79-kii waxaa sidoo kale qabsaday Nicaragua wadanka la yiraahdo ee jabhadda la dhihi jiray Sandinista. Sandinista waxay markii wadanka la wareegeen, sidoo kale sida ay caanka ku yihiin dowladaha shuuciga, ay qarameeyeen shirkadihii iyo warshadihii laga lahaa Nicaragua. Maraykanku raalli kama uusan ahayn in dowlad ku taala bariga Latin America ay ku beertay Sovietka, sababtoo waxay muhiim u ahayd marinadiisa shidaalka iyo sidoo kale dhammaan waxyaabaha uu u suuq geeya Latin America. Arrinkaas waxaa ka dhacay operationka la dhihi jiray Contra Nicaragua War oo socday 81-dii ilaa 90-ka. 1990-ka sidoo kale waxaa la galay dagaalkii Yugoslavia. Maraykanka keligiis ma ahayna, NATO markaan la socotay. Waxayna ujeedadu ay ku sheegeen inay uga hortagayeen foodadii markaas ka jirtay Balkanka ka jirtay, laakiin waxaa sidoo kale la ogyahay in waxa la ilaalinaya ay ahaayeen tubooyinka shidaalka ee la rabay in la marsiiyo Caspian regionka. 91-dii dagaalkii Ciraaqa dhacay, inkastoo kaas uu dagaal geopolitics uu ahaa. 2001-dii waxaa dhacay dagaalkii Afghanistan. Afghanistan waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu ku aarsanayay 11-ka Sebtembar, 9/11 waxa la yidhahda, 9/11 iyo waxyaabaha la xiriira ma raba inaan hoos u galo, laakiin waxay bilowday waxa la yidhahda war on terror. War on terror magaca kaloo loo yaqaano waa war on oil, ama dagaal ujeedkiisu uu yahay shidaal, sababtoo ah shidaalka ugu badan ee dunida wuxuu ku jiraa waxa la yidhahda caalamul islaami. Ujeedada Maraykankana mar walba waxay ahayd ujeed si ama marmarsee lagu kontarooli karo caalamka Islaamka in la helo iyo shidaalka ay haystaan. 2003-dii waxaa sidoo kale lagu weeraray Ciraaq, iyadoo leeyahay waxay haysataa hubka wax gumaada. Waxaa la ogaaday inaysan hubka haysan, laakiin ujeedadu waxay ahayd maadaama Ciraaq maalinka ay soo saari karta 1 milyan oo fuusto oo shidaal ay soo saari karta, kontraktigaas inay helaan shirkadaha Maraykanka iyo Ingiriiska. Ilaa todayna waxaa suuq geeya shidaalka Ciraaq shirkadahaasaa suuq geeya. Maadaama marka wadamadan aysan, Maraykanka markii laga reebo, ayaga aysan shidaal xoogan lahayn, aysan shidaal haysanin, waxay rabaan in ay kantaroolaan ama maamulaan shidaalka caalamka ama wadamada kale ee dunida kasoo baxo. 2011-kii waxaa la weeraray, sidoo kalena la dilay Mucamar Alkhadaafi. Dagaalka Khadaafi ujeedkiisu wuxuu ahaa, inkastoo uu ka tirsanaa Rabiicul Carab wixii la dhihi jiray, haddana ujeedku wuxuu ahaa Khadaafi wuxuu ku dhawaaqay in shidaalkiisa uu ku gedi doono dahab uu ku gedi doono. Arrinkaas waxay aada u wiqi lahayd ama ay dhibaatay lahayd waxaa la yidhahda petrodollarka, sababtoo ah shidaalka caalamka waxaa maanta lagu kala gataa dollar. In dahab lagu kala gato waxay meesha ka saari lahayd awoodda Maraykanka. Waxaa la aaminsan yahay arrinkaas inay sabab u ahayd in Khadaafi uu u dhinto ama dagaalkaas loo galo. 2015-kii Sacuudiga wuxuu weeraray Yaman Xuutiyiinta joogta. Ujeedada waxaa lagu sheegay ama ujeedadiisu waxay ahayd dagaalkaas in.
In Sacuudiga ay maamulaan ama ay xukumaan Baabulmandab. Meesha la yidhaahdo Baabulmandab waxaa maalinka marto 6 milyan oo fuusto shidaal, oo shidaalka caalamka lasoo saara ka ah 5% ka ah. Waxay muhiim u tahay qiimaha shidaalka meesha cidda control-aya Baabulmandab. 2022kii waxaa dagaal ka dhacay Ukraine u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya. Ukraine waxay muhiim ugu tahay galbeedka, waxaa maro tubooyinka shidaalka ee Ruushka kasoo baxa ee taga Yurub tago. So in Ukraine, dagaalka Ukraine wuxuu ku salaysnaa NATO ma ku beeraya iyo inuu Putin ka hortago inay NATO ku beerto. Laakiin Yurub ayada maxay ka rabtaa in Ukraine ay NATO ku beerto? Waxay rabaan inay ka madax bannaanaadaan shidaalka Ruushka, qayb ka midana ama ay qayb ka mida kontaroolaan haddii Ukraine ayaga ay ka tirsanaato. Inkastoo dagaalka Ukraine uu u badan yahay geopolitics, 2025 waxaa qalalaase ka taagan yahay Iiraan, oo ujeedada uu yahay in Iiraan shidaalkeeda la maamulo. Waxaa intaas ka baranaya dagaal kastoo dunida ka dhaco wuxuu xiriir weyn la leeyahay shidaalka cidda kontarooleyso iyo sidoo kale cidda meesha jidka uu maro cidda deganaanaysa ama maamulaysa. Shidaalka waxaa qayb ka ah sidoo kale shirkado oo financial institutions la. Shirkadahaas waxaa ugu waaweyn shan shirkada ugu waaweyn waa Morgan Stanley, Goldman Sachs, JP Morgan, Citadel iyo BlackRock. Shirkadahaas waxaa loo yaqaanaa waa speculators. Waxay qiyaasaan ama waxay gataan wax la yidhaahdo, waxay bixiyaan ama qaataan future contract wax la dhaho. Future contract waa nidaam uu ku shaqeeyo suuqyada caalamiga ay ku shaqeeyaan, maadaama wadamada wax soo saara ama wax soo saarkooda uu shidaalka ku tiirsan yahay, sidoo kale shirkadaha shidaalka ku tiirsan sida kuwa diyaaradaha iyo maraakiibta, marka ay shidaalka gadanayaan waxay ku gataan wax la dhaho future contract, oo macnaheedu uu yahay waxay galaan heshiis qiimaha shidaalka maanta uu joogo inay ku gada doonaan 5ta sano soo socota. Waxaa la yidhahdaa future contract yaa lahaa. Shirkadahan marka financial institutions ka shaqeeya waxay sameeyaan, ayagana waxay sidoo kale gataan future contractigaas ay gataan. Waxay ku gataan qiimaha spot priceka waxa la yidhahda, qiimaha maanta uu joogo, waxaana lagu sii doonaa qiimahaas 5ta sano soo socota lagu sii doonaa. Haddii shidaalka qiimihiisa maanta inta uu joogo uu ka qaaliyoobo, ayaga waxay samayn doonaan faa'iiday samayn doonaan. Sidaa darteed waxaa la aaminsan yahay inay ka shaqeeyaan qalalaasa inuu dunida ka dhaco si shidaalka uu qaaliyo. Sidoo kale waxaa la sheegaa weerarkii lagu qaaday Aramco, gaar ahaan meelaha ay wax ku soo saarto ee Khurays iyo Baqiiq, ujeedkiisu uu ahaa in kor loo qaado ama la qaaliyeyo qiimaha shidaalka la qaaliyey si contractiga ee Goldman Sachs ay haysato uu qaaliyo. Tusaale marka shirkadahan marka ma gadaan ayaga shidaal, waxay gadaan contract. Tusaale, waxay kaa iibinayaan contract shidaalka aa ku gadan karto $60, ayadoo qiimihiisa maanta uu yahay $90. Qiimaha maanta inuusan $90 ahayn dhici karta. Si loo gaarsiiye marka waxay abuuraan qalalaasay abuuraan. Sidaa darteed waxaa la qabaa shirkadahaas intooda badan, shirkadahaas Maraykanku uu leeyahay, inay saameyn ku yeeshaan qalalaasaha shidaal ama dagaal, qalalaasaha ama dagaalada dunida ka dhacaya, si ay kor ugu qaadaan qiimaha shidaalka ay kor ugu qaadaan. Waxaan isleeyahay inay faham guud ka bixi karto dagaalada dunida ka dhacda iyo ka dhaca iyo waxyaabaha laisku haysto, ama midda la xiriiro gantaalaha laisku riday iyo waxa ay siyaasiyiinta ka dhaheen. Waxaan isleeyahay taas waxaa qofka uga filan newska uga filan. Intaasaan ku gabagabaynaa. Waa mahadsantihiin.